Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo shaqdaan warbixin wareedkan. Haddii Alaweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha daaban doontaan ina aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona howlgallo ka dhacay magaalada Boosaaso kadib xaalada ammaan darro ah oo soo wajahay magaaladaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xiisado halkaa ka taagan. Waxyaabaha kale aad daaban doontaan haddii Alaweyn raalli uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Jubbaland oo shaacisay doorashada 13 kursi. Yaa ku fadhiya 13-kaasi kursi? Xogo iyo warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxaa lagu eedeynayaa boobka kursi xildhibaan. Sababtu maxay tahay? Waa kursiga uu boobay iyo xildhibaanka uu booskiisa qaatay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Leegarey, sheergarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, aynu ku bilowno. Howlgallo ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso kadib qaraxyo ka dhacay halkaasi. Ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka wadaan xaafadaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kadib laba qarax oo xalayto halkaasi ka dhacay. Qaraxa koowaad oo ahaa bamgacmeed lagu tuuray iridda laga galo xarunta shirkadda Alnajax ee magaalada Boosaaso, taasi oo aan weli la caddaynin khasaaraha ka dhashay. Qaraxa labaad ayaa isagana waxa uu ahaa mid lagu tuuray iridda laga galo shirkadda Muwaafaq oo ku taalla bartamaha Boosaaso, halkaasoo ay ku sugnaayeen ilaalada shirkadda, waxaana la xaqiijiyay inuusan geysan wax khasaare ah. Xalay ilaa saakay ayaa ciidanka booliska gobolka Bari waxa ay wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey qaraxyada bambaano ee lala beegsaday shirkadda ganacsiga, walow laamaha amniga aysan weli sheegin dad loo soo qabtay weerarkaasi. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa ka mid yahay goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka, waxaana maalmeheenu soo dhaafay si weyn loo arkayay amniga magaaladaasi in si weyn loo adkeynayo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, magaaladan horeyta waxa uu gacan ka hadal markaasi uu ku dhex maray labada ciidan oo taabacsan BSF iyo Deni, taasi oo markaasi xiisadda halkaasi aada u sii adkeysay, inkastoo weli dhaqdhaqaaqii iyo markaasi waanwaantii laga dhex waday labada dhinacba ay istaagtay, haddana xaaladda ayaa u muuqata mid weli miiska wadahadalka lagu gorfeyn doono. Waa hagaag, Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal. Jubbaland ayaa shaacisay doorashada 13 kursi. Yaa ku fadhiya haddaba kuraastaasi? Guddida hirgelinta doorashada maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay doorashada ilaa 13 kursi oo ka mid ah kuraasta taalla deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbaa Hoose. Kuraasta la shaaciyey oo dhowaan la qabanayo doorashadooda ayaa kala ah: eber waa Hob 023, Hob 29, Hob 72, Hob 79, Hob 92, Hob 112, Hob 124, Hob 127, Hob 130, Hob 132, Hob 133, Hob 136 iyo 219 kursiga ahba. Sidoo kale guddiga ayaa shaaca ka qaaday inuu dib ka baahin doono jadwalka doorashada kuraastan iyo siday u kala horeeyaan, waxaana dib markaasi kasoo sheegi doonaa jadwalka iyo kala horeynta kuraasta kor ku xusan, ayaa lagu yiri warqadda kasoo baxday guddida doorashada maamulkaasi Jubbaland. Tallaabada ay Jubbaland u qaaday doorashada ayaa qeyb ka ah fulinta heshiiskii siyaasadeed ee dhowaan golaha wadatashiga qaran ay ku gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Daawade, Nuxurka ayaa daawanaysaan. Markana yaa ku fadhiya haddaba kuraasta 13-ka kursi ee la shaaciyey? Hob 23 amaba Hob 023, sidaad u garan ogtaaba, waxaa afartii sane lasoo dhaafay ku fadhiyey Cali Maxamed Muuse. Hob 029 waxaa ku fadhiyay afartii sane aanu soo dhaafnay Liibaan Cusmaan Cabdiraxmaan. Hob 072 waxaa afartii sane lasoo dhaafay ku fadhiyey Cabdirashiid Maxamed Xidig. Hob 79 waxaa afartii sane lasoo dhaafay ku fadhiyey Farxiye Xasan Axmed. Hob 92 waxaa afartii sane lasoo dhaafay ku fadhiyey Maxamuud Cabdilaahi Siraaji. Hob 112 waxaa ku fadhiyay afartii sane lasoo dhaafay Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamed Xukun. Hob 124 waxaa afartii sane lasoo dhaafay ku fadhiyay Cabdulaahi Xirsi Kulmiye. Cabdiraxmaan Dheere. Hob laba waa 127 waxaa afartii sane lasoo dhaafay ku fadhiyey Cali Cismaan Xirsi. Hob 130.
Waxaa 4tii sane lasoo dhaafay ku fadhiyey Maxamed Diiriye Khaliif. Hob 132 waxaa 4tii sane lasoo dhaafay ku fadhiyey Ibraahim Maxamed Xuseen Buulle. Hob 133 waxaa 4tii sane lasoo dhaafay ku fadhiyey Luul Cabdi Aadan. Hob 136 waxaa 4tii sane lasoo dhaafay ku fadhiyey oo geeriyooday, Allah u naxariistay, Maxamed Cabdi Maxamed Gandi. Iyo Hob boqol waa 219 oo 4tii sane lasoo dhaafay ku fadhiyey Cabdifataax Maxamed Cali. Nuxurka ayaa daawanaysaan, daawadayaasha sida tooska noogu xidhanow. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu eedeeyey boobka kursi xildhibaan. Suldaanka beesha Habar Cafaan oo ka mid ah beelaha Dir Waqooyi, Suldaan Abiib Maxamuud, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa Ra-iisul Wasaare Rooble ku eedeeyey inuu boobayo kursiga Hob 215 oo ka mid ah kuraasta beeshiisa ee golaha shacabka. Suldaanka ayaa sheegay in laga been abuurtay oo magaciisa lagu saxiixay kursigaas, markii dambena ay ogaadeen in Ra-iisul Wasaare Rooble uu yahay go'aamiyaha kursigooda. Sidoo kale suldaanka ayaa sheegay in ilaa iyo dowladdii lagu soo dhisayay Carta uu saxiixa beesha soo ahaa, balse hadda go'aan laga gaaray mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka ee beeshiisa, isagoo aan waxba laga weydiinin. Beesheennu saddex kursi ayaa leedahay, mid ka mid ah waa la musuq maasuqay. Muddo dheer ayaan ka daba wareegnay kursigaas, laakiin kadib waxaana loo sheegay in liiska cuqaasha uu soo qoray Ra-iisul Wasaare Rooble. Waa yaabee, ma suldaankii beesha, ayuu yidhi Suldaan Abiib Maxamuud. Sidoo kale suldaanka ayaa sheegay in guddida doorashada markii ay wax sidoo kale markaasi ka weydiiyeen arrintan loo sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu soo gudbiyey liis uu ku jiro magaciisa Suldaan Abiib. Wuxuu arrintaasi ku tilmaamay dulmi laga gelayo beeshiisa. Shalay ra-iisul wasaaruhu wuxuu lahaa doorasho haa, boob maya. Isaga ayaa boobka nagu bilaabay kursigana, si cad ayuu u yidhi anigaa qaatay. Mas-uuliyiintii iyo dadkii u tegey ayuu sidaasi ku yidhi, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Suldaan Abiib. Suldaanka ayaa caddeeyey in kursiga Hob 215 uu ka boobay Ra-iisul Wasaare Rooble, isagoo uga dacwooday dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Dulmi, boob iyo dhac ayaana loo geystay, mana yeeleyno kursigaas. Rooble ma leh, cid xoog ku qaadatana, cid xoog ku qaadan kartaana ma jirto, ayuu yidhi Suldaan Abiib. Suldaan Abiib ayaa sidoo kale sheegay in ergada lagu qoray kursigaasi ay ku jiraan xubno Itoobiyaan ah, ergo Xabashi ah ayaa lagu qoray iyo Hawiye suuqa laga soo aruuriyey. Ma waxaas baan yeeli karnaa? Ninka loo qoray kursiga ma garanayno cidda uu yahay, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii suldaanka ayaa sheegay in boobkaasi aysan ogolaan doonin oo meel kasta oo ay ka dacweyn karayeen amaba ka dacweyn doonaan ra-iisul wasaaraha, iyagoo markaasi Rooble ugu baaqay in masiirka kursigooda Hob 215 uu usoo celiyo. Musharaxiinta kursigaasi Hob 215 waxaa ka mid ah Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo 4tii sane lasoo dhaafay ka tirsanaa golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Suldaan Abiib ma uusan xusin magaca shakhsiga uu sheegayo in ra-iisul wasaaruhu uu dhacayo kursigiisa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xaaladahan ayaa kusoo beegmaya iyada oo ay markaasi isjiidjiid xoogani amaba isqabqabsi uu ka dhex jiro arrinta doorashooyinka dalka, taasi oo markaasi si weyn la isugu garbinayo, maadaama lagu jiro xilli markaasi arrintaa ku gadaaman in doorashooyinku ay taagan yihiin. Waayahay, markana haddii aynu egno, taliyaha ciidanka lugta ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee caasimadda maamulkaasi waa Hiiraan, waa gobolkaasi Hiiraane. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, mas-uuliyiin ka tirsan markaasi maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa maanta garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliife ee Beledweyne kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Biixi Cabdi. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete ayaa taliyaha iyo saraakiisha kale kaga mahadceliyey imaatinkooda, maadaama baahi loo qabay taliyaha si loo sii xoojiyo dadaalada loogu xoreynayo gobolka Hiiraan ururka Al-Shabaab. Si kasta oo xaaladda noqoto, taliyaha ayaa waxa uu safarkiisaas ahaa mid si weyn ugu soo dhaweeyeen xubnaha gobolka oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete. Socdaalku uu ku aaday gobolka Hiiraan taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Biixi Cabdi ayaa ahaaba mid markaasi dhinacyo badan lagaga hadlayay dagaalo dhowaan markaasi ka dhacay gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne.
Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, isagoo Xuseen Beledweyne ay geli doonto jawi nabadeed, isagoo u mahadceliyey maamulka gobolka Hiiraan horumar iyo nabadda ay ka shaqeeyeen. Si kasta oo xaaladda noqoto, Cali Jeyte Cismaan ayaa markaasi tiro laba jeer ah lagu weeraray magaalada Beledweyne qeybo ka mid ah oo ugu dambeysay isbuucan, iyadoo dagaalkii hore ee lagu qaaday isaga iyo saraakiil ay markaasi sababtay in gacan ka hadal waqti qaatay ama 2 maalin qaatay uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sargaal militari ah oo gaduudsan iyo ciidankan la yidhaahdo waa ciidanka guddoomiyaha gobolka ayaa markaasi dagaal xoogan isku qaaday, taasi oo marka dadku qaar ay dhinacyo kala duwan amaba aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen. Inta ayaan jeclahay inaan ku dhaafno daawadayaal, waxaan idin dhaafnaa sidaa iyo nabaadiin, amaan Allah.